Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta ceelbiyood ku yaala deegaanka Agamsaha ee duleedka Arabsiyo ee gobolka Gabiley ka dhacay dhacdo naxdin leh oo ay laba qof oo ragii ay ku geeriyoodeen ceelbiyood ay qodayeen oo ku dhex yaala beer bustaana. Dadka deegaanka Agamsaha ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay laba qof oo ka mid a shaqaalihii ceelbiyoodkaasi qodayay ay ku nafwaayeen kadib markii uu kusoo dumay. Labadan marxuun ayaa lagu kala magacaabaa Axmed Maxamed Xabeeb iyo sidoo kale Maxamed Faarax Guray, waxaana ka badbaaday hal qof oo ka mid ah saddexda nin ee ka shaqaynayey ceelkan galaaftay nolosha laba qof. Barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Ismaan Xaaji Axmed, gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo gurmad ahaan u gaadhay goobtan uu ceelku ku yaalo, ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen marxuumiintaasi.
Waxaynu joognaa waa degmadii Arabsiyo iyo deegaankan oo ka mid ah Agamsaha. Maanta halkan waxaa ceel ku dumay laba nin oo dee deegaanka ka mid ah oo kana shaqaynayay ceelkan. Run ahaantii maanta waxay tahay dee horta labadaa nin, nin waa la soo saaray, ninka kalena waa meydkiisa waa ku jiraa. Labada ninba waa geeri baa dee la xisaabinayaa. Waxaanu leenahay horta qoyskii ay ka baxeen iyo heeladii iyo dadka deegaankaba Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Waxaan halkan markaa annagu dee gurmad ahaan ugu nimid bal inaanu hawshaa dee wixii aanu kala qayb keli karin kala qayb galno haddaanu maamulka gurmada iyo degmadaba nahay. Maamulka Arabsiyana dee waa nala joogaa ilaa shicib. Runtii dadaalkaasaanu ku jirnaa ilaa intaanu ka soo saarayno meydkaa labaadna waanu hawsheeda waanu wadaynaa. Marka dadka deegaanka waxaan kula dardaarmaynaa iyo dadka kale gobolkaba waa xilli roobaad in wakhtigan ciiddu jilicsan tahay, dooxuna uu jiro dee tobankaa shantaa tallaabo uu jiro, in feejignaan gaara la sameeyo oo aanu dadku durtaba ku dhiiran.
Masiibo weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa labada qof ee ku geeriyooday inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, inuu samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Ilaa hadda hawshii waanu wadnaa, qalabkii sida fiican uga saari lahaana waanu dalbanay. Gaadhi xamaalaa dib usoo qaadaya, Hargeysu ka soo qaadaya, taasunbaa wax ka qaban kartaa. Cagafyadan kale sheewasha iyo waxyaabaha noo yaalla ma aha kuwa ka saari kara inay sii dumiyaan mooyaane. Iyo naxdinun baanu dee dadkii iyo maamulkii gobolka iyo maamulkii degmaduba naxdinun bay la taagan yihiin. Marka insha Allah walaal Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilahay noo fududeeyo.
Markii ceelkii saddexaad ee Arabsi ahaan geerida foosha xunle ka dhacdo, dadkuna waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan wakhtiyada roobabka. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeena samiriya ibaan Ilaahay ka siiyo.
Markaa marka hore waxa qodayay ilaa 10 nin baa qodayey, tii la isku diyaar garaynayo oo qaybtii kale aan dhaadhicin, qaybtii kalena marka hore ay yidhaahdeen inta dhulku iliigayo xagga sare aynu ka shaqayno, ayaa wuxuu dhadhacay saddexdii nina ugu horreeyey baa ku dhadhacay. Markaa saddexdii nina ugu horreeyey miduu ka soo booday oo mijaha ayuu qayb ka soo gaadho, waa laga gaadhay. Markaa imika waxa ku dhintay laba marxuum baa ku dhintay, Allah u naxariistee.
Halkan waxaa ka dhacday geeri tiiraanyo iyo naxdin iyo foolxumo leh, waana masiibadii saddexaad ee nagu soo noqnoqota haddaanu nahay beeraleyda Arabsiyo ilaa Agamsaha hareeraheeda ah. Waa dhacdadii saddexaad, waa ceelkii saddexaad ee duma, waa ceelkii saddexaad oo ay ku dhintaan maanta laba nin. Mar hore saddex baa ku dhintay, mar hore laba inan baa nagaga dhintay. Ha laga taxadiro oo ha la iska daayo maalintaa yoomka iyo labada yoomba in ceelashan laga qoto bustaanada.
Kastaba ha ahaatee, bulshada ku dhaqan deegaanka Agamsaha iyo guud ahaan gobolka ayaa weli ku howlan dadaala lagu doonayo in dibadda loogu soo saaro hal qof oo meyda oo ay carradu ku fadhiisatay. Waayaan la Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, deegaanka Agamsaha ee ka tirsan gobolka Gabiley.